Ka mid a qisooyinkii cajiibka ahaa oo macnaha dad Ilaahay ku raalli noqon waayey way badan yihiin. Waxaa ka mid a ninaa waxaa la yidhi hadda kahor Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey beer ayuu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xoolo badan. Marka ninkii hadda ko maalmaha ka mid a inta loo tegaya waxaa la yidhi, hebelow, beertaadii way halaagsantay oo beertaadii way Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu haligay oo macnaha qabow ayaa halaagay aa la yidhi beertii. Qabow ayaa beertii halaagay, qabowgii jiray ayaa beertii halaagay. Markaasuu shaydaankii ayaa marka soo galay qalbigiisa, markaasuu waswaasiyey, markaasuu wuxuu yidhi, innaka tacbudu rabbak, adigu tacbudullah uu yidhi, Ilaahay waad caabudaysaa, wa tudiicuhu, waana adeecsan tahay, wa ahlaka, wuuna haligay oo beertaadiiuu haligay. Bal ka warran uu yidhi shaydaankaa saas leh. Markaas ninkii wuu baxay aa la yidhi, samada jihadeeduu fiiriyey. Marka furihii haysay, furihii ayuu samada jihadeeda u tuuray. Markaasuu wuxuu yidhi markuu tuuro kadib furihii, qad ahlagta thimaarii, mirahaygii waad halaagtay uu yidhi, ee khudil miftaax, furahana ku darsoo yidhi. Awalba way halaagta beertii aan furaha ku fura lahaaye, furahana ku darsoo yidhi, waxba ka dheefi maayee. Shaydaankaas intaas dhan ka keenaya wuu carooday, aad ayuu carooday ninku. Marka waxaa la yidhi asoo iska jooga furihii hal saac ayuu samada kusii duulayay, samada dhexdeeda. Markuu hal saac duulayay kadib furihii wuu soo laabtay la yidhi. Markaasuu asoo abeese madow oo kale ah ayuu surka uga duuduuba ninkii, surkiisu isku duuduubta abeesadii, furihii abeese isku bedelay. Markaase waxay dooneen la yidhi dadkii inay dhaqaan oo meydka ay dhaqaan. Markaas way ka fuqday abeesadii surkiisa, may waxay ku duubneed 40 maalin ayay ku duubneed surkiisa, ayaa 40 maalin ku duubneed. Markaas kadib wuuba dhintay ninkii. 40 maalin markii surkiisa abeesadii ku duubneed kadib wuu dhintay. Dadkii waxay dooneen inay dhaqaan, marka way ka fuqday. Markii ay dooneen dadkii inay dhaqaan ay ka fuqday. Markii ay dhaqeen oo qabrigii ay geliyeen, haddana way ku soo laabatay, way ku soo dhegtay, surkii ayay uga soo dhegtay. Meeshaas ayaa u dambeysay ninkii. Ilaahay qadarkiisa qofkii ku raali noqon waayo saas ayaa u dambaysa. Marka shaydaanku waxaasoo kale dad uu kusoo riday way badan yihiin oo mataqaan saas uu u khiyaanay. Shaydaanka qadaacadiisu way badan tahay, shaydaanka qadaacadiisu aad ayuu u khiyaanaa dadka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga ilaaliyo.